Alxamdulilah, dad inooga soo qaatay dhaxalkeeni iyo waxeeni. Walaal, aniguna wallaahi gurigaas silic buu ku joogaa, guriga habayar way iskaga soo wareegi lahaayo, idinkan ila joogi lahaa, niweesho lahaye, kheyrkay ku dhammaanaysaa. Bal maanta xitaa silica laysoo fasaxaye.
Waxay nolosha silic waxaad ka sheekeynaysaa adaaba sidaa kalay nolosha silic waxaad ka sheekeynaysaa waa waxay adaaba qaabka u eego quruxda alla saa u labisana ya anigu qaabka ma egnay hagga deganna maadna arkin cashiyo quraac midna ma aragin taa silic ma jire waraadeer xaafadiina ku noqo.
Xaaladaydaa ka war haynin iguma digateen da waxa walaal anugu sii salaamayaa hadda lay maagayaaye.
Maahay Aasiya, hor iska nabadgal walaa, dhibaatadaasan haysta 24-ka saac saasuu keliya usoo qabsanayahay. Eedhe, insha Allah khayr bay noqon, noloshan adagna waad ka bixi doontaa, inaguna waan ka bixi doonaa. Or walaal iska hooyo.
Allah, sultaanka fadhida Ubax. Alla miskiin iyo talow maanta waxaan hayo dhan mau sheegaa Ubax? Waan u sheegaya, sir kastaan hayo maanta waan u sheegaya.
Walaalahan xilligaa way maqan tahay, ma garatay? Ma fahantay? Kii aan walaala haynaa meel ali meel jaani cidhib dhigay ma hayo, lambarkiisana uu xidhan yahay. Cabdijelino kii guuri beritoole eedhe maxkamadan iskugu imanaynaayo dhaxalkaagan kusini. Haddii walaala dhaxalkaa lay siiyo eedhe carruurtayda intaan isku urursadaan meheradna furan laa. Nayaa dhegeyso, ma waxaa rabta inaad sirteeda fashiliso? Bishaan saacar.
Kaale kaale, adigu ma waxaad doonaysaa inaad sirahayga waxayga faafisaa soo maaha? Waad maqlaysaa or xare.
Soo soconaya, gal.
Hale.
Cidnina may arkaysa ma hadee?
Waad maqlaysaa?
Hee.
Wax badaheena iyo shooladeena soo gala inagu ma ogin, ma rabin moogtahay inay sirahayna waxa faafisa ma rabno. Hoggaasi ku jiraysaa.
Way ku jirtaa saa ali afaarin may soo gelin. Wax mayna arkaysay?
May, cidnima arkin.
Ka dhaca dabayna mari.
Walaa cabjirada xitaa ogeysiin.
Okay.
Namarada.
Ubax, halka maxaa ku fadhiisiiyey? Guriga ku diiday.
Naakaale, adu 24-ka saac miyaad meeraysan? Ya ta kale muuska yaraa inta soo iibinayey aadhe maalinka odhan inankiina noo adiga oga jaani cidhibi meel dhigay warkama hayne qadayr noo sii karay maalinka odhan naagan 24-ka saac la meersan soo lakii maskadiisa walaa.
Muskaaga iyo waxaaga waxba igama geline, aniga fikraadu baa dalina ila soo galsi gurigana soo galay.
Halo walaal Cabdi Jaliil, waa lii waran wal xaafadsan yihiin.
Allah, otolo walaashin maxaa ku kacniyo? Walaal Ubax, Ubax, maxaa ku dhacay walaal?
Anaa aniga caruurtiina maxay daba dhigay?
Walaal, maxay kugu sameeyeen?
Walaan amal khayr iyo walaal bishaawi waa madaxa waxay kala dhacay.
Miya xaggee joogaan imika?
Ma garanayo, markuu madaxii dawaqayba miri igu dambeysay.
Niyo niyo dadku niyo labadan qof maxaa ka khaldan niyo? Maalin kasta waan u sheega, waxaan ku dhahay inantaa taabanina. Ina mar wala soo kac.
Talow maanta tii xaggee ku socotaa? Inta kale walaaladay maanta xaggee ka yimaadeen? Waxaanan samaynayaan anigu kamabaan helinba walaaladay. Gabadha maxay ka daba socotaa? Aan necebahay.
Walaal talow xaggan ka raadiya kii meel jaaniyo cidhib dhigay ma hayo, maxaan sameeyaa talow?
Talow guriga meelahan baa laygu soo tilmaamee. Talow makan baa mise waa kaa? Waxaan filayaa inuu kaa yahay. Ka noo noqon waaye, xaggeen ka doonaa imika? Uf, kole ka quusan maayo, waan daydaya.
Walaal talow xaggan ka raadiya kii meel jaaniyo cidhib dhigay ma hayo, maxaan sameeyaa talow?
Naya howto, intaad ka fikiraysa adduun iyo muus iyo waxaa loo naa inankeeni keliya hooyaday nooga dhimatay. Waxaan ku dhahday isagoo dhiig baxay ayuu yaalaa dooxii weynaa, nimankii sakhraabiintii baa dilay namar soo daydayle.
Na xilli ma hoogto, sid ku ogaatay?
Waa layla soo hadlay iminkaa, layla soo hadlay anigoo jifee, inama ila soo hadlay guri ninkii baa dhiig baxay, namarinkuna soo raadine.
Nawala balna mari la jabaye.
Walaala soo dhowo, maxaad u baahnayd? Walaal soo dhowo, maxaad u baahnayd? Ma
Walaa waxaan doonayaa toobkan, waxaan doonayaa toobkan.
Toobka waa diyaar.
Walaal, asalaamu calaykum. Dharka maan u baahnaa walaal.
Walaal inanta baa kaa soo horreysay.
Ber dadka qaar maba arkay walaal, toobka maan u baahnay, toobka.
Anaa walaal marka hore Magu taqaanid sidii turtaa.
Am haddaba. Muhiimadda inaan naqaana maaha, aqoonna kaagama baahni. Muhiimadda toobka maan ka helay oo soo jiitay, toobka maan u socdo walaal, toobka maan u baahanay. Qiimaha jeceshana waan kaa siisanaya, toobkan iga iibi.
Walaal maxaa qaldan? Toobka gabadhan baa kaa soo horreysay. Aniga midkiina garan maayo, laakiin tii lacag badan siisumaan ka iibinaya. Diyaar haddaad tiin waan ka iibinaya, soo dhowo.
Haye.
Walaalo, jidjidka ma aqaano, gabadhan anagu sima naqaano. Mar haddii toobka yaana kaga tanaasulay waa kaasi siiyada shidh.
Anaa kaa kibir badan walaalo. Toobkan walaa inta laaliinta jecesha baan siisanayay, toobkan isoo saar. Niyo madaxaa xanuunaya, muulka dhan baa iga qaldan.
Maxaa dhacay? Muudkaa xumeeyey. Inta kale maxaa madaxa ku xanuujiyey? Soo diimkan soo kacay.
Niyo muudka waxaa iga xumeeyey ilaa iyo heerkaas aan midmidh inta u ugaadhsado hortayda ka leexiyo mana fisayo. Hadda markaan moolka tegey aan tiri wax seebso ayaan la kidi ku arkay. Ugu yara waaba la yeesayba, waaba lay dhaafay. Madaxaa xanuunayo ilaa aan dadkaa hortayda ka leexiyo maba nafisayo.
Si walba lagu yidhaahdo ama si walba lagu caayo, waa inaad adkaysataa. Waayo ujeeddaan leenahay inaan wax inaga hawl noo socotaa. Waxaana gacantan ku haynaa. Markaa reerkan laba iskugu dari mayno. Inagu wixiina ka haysanaa iyo inay muxuu ahaaye aan cidhib ku qabano. Markaa gacanta deji waan ku hornaa. Waad maqlaysaa aniga.
Aan ku dulqaaday dadka ma lihiin. May maqlaysaa? Anigu qof kasta afaaraygii waddada aan marayo isoo afaara kasta ya waddadii baan ka leexay. Midda kale kale hoohooyaan isku aabbu maanahay, kuwana de si isku aabbaan u nahay ama kuwana isku aabbanahay. Haddii see sameyn, haddii badahaygana soo galaan saan kuwaa ku sameyn maanu ku sameynaa, waayo muhiimadeena waa hantida oo keliya, soo maahan igu hale.
Talo kuwa maxaan meesha ka qabanayaan maanta? Bisugaan u tagay. Waree ahe, adiga iyo naagtan waxaad samaynaysaa maxay tahay? Midda kale waxay gabadhanaad soo afduubateen. Maxaad u jeedaan? Ujeedkiisa muxuu yahay gabadha ku falaysaan?
May maqlaysaa? Hallo, may maqlaysaa walaal? Maxaa kaa gale waxaan sameynayno? Midda kale noo taqaan annaga caga dhiga cagaha hoosta ku soco, haddii kale adi laftigaa naftaada wad waayi. Inamari bushaawi, inamari.
Ayaa siraaga ku sheegay adiga waa.
Caga dhigaan ku dhiila walaal, inamari.
Baa igu kiilaaban. Waxaad ilowdeen hantidan inaan qaadanay, inaan ku wada heshiinay. Saasay tahay haddana wejiga ayaad bedelateen oo waxaad isku dayaysaan inaad aniga ii hanjabtaan. Ogaada haddaba. Maanta waxaad naga soo doontay baahan tahay. Walaal, waxba ma jiraan. Ubax baan rabay, wax may joogtaana.
Bilow waxay waxna ma garanayno, dhaaf.
Alla bisinka, gabadha maxay ugu cuntay? Su'aalin baan weydiiyey.
Waayo?
Waa aniga.
Maxaad ahayd?
Waa aniga walaal, waxay soo yara baxday. Walaal, wax kaleeto ma jiraan. Waxaan rabay inaan arrinkaa la hadlo. Hadday macquul tahayna waxaan rabaa wixii hore inaad iska ilowdo walaal.
Waxba idiima hayo ani, walaaladii baa tii, laakiin maxaa jiree aad rabti maanta?
Walaal, wax kaleeto ma jiraan, laakiinse arrin yar baan rabay inaan kuu sheego. Inantii Farduus oo aad jaarka aheedeen waxay soo ogaadeen inay u afduuban tahay Umulkheer iyo Bulshaawi. Horta arrinkaa miyaad ogtay walaal? Waxyaalo kalena badan inaan kuu sheegana diyaar baan ahay.
Aalama Farduus waa siwan ogaa eedhe inay heerka hanti darteed iyo lacag darteed u gelayaan. Maxaan samaynaa talo?
Walaal, anba ma ogi halkay ku xidhantay iyo halka lagu afduubtay, laakiinse haddaan imka soo raadina ka waran? Ina mari.
Walaa ubaxay, waxaan kugu yeedhay Inaan kugu wareejiyo dhaxalka qaybteennii si aad walaal aad noloshiina ugu maaraysaan. Ee walaal, mideeda kale waxaan ku weydiiyey inankii walaalkeena meel ma lagu
Waad mahadsantay, cidaan adiga ahayna gar ma haysto. Arrin kaloo carruurtiina ka soo kordhayna waan rabay inaan kuu sheego. Sii walaalkayna walaa raqi ruux weli midna kuma hayo. Waxaan rajaynayaa inaan geeri iyo nolol midna waan ku helo.
Okay walaal, walaalahay maxay soo kordhiyeen? Wax dhibaato?
Walaa aniga wax dhibaata walaalahay may gaarsiinin, fahantay? Laakiin arrinta kale jirta waxa weeyaan, maad ogtayna gabadh afduubteen Bulshaawiya Mulkhayr?
Walaal, inan maxay ah? Walaal, arrintaa waxba kama ogiye, bal anaa guriga tagi way soo ogaanay arrintan.
Cabjir, ii waran.
Aranaga maxaa dhacayna dhiina? Waxaan adigu ma farsameynaysaa waxay gurigiis fuukan keenanayo.
Waayo gurigaas ku imanaa, orod waaye. Adiguna waa ti qomamay ugu samaysay. Daa'ibad baa tahay.
Aniga dhibaatada waxaa way ku wacanba hadduu inankaas la hadlo ana iga jaraya wax kasta oo soo gaadha. Waan ka tashan doonaa, waana idiin soo jeesan doonaa.